Soo gala, soo gala, soo gala, akhyaarta qiimaha badan. Hala share gareeya videoga. Waa afhayeenka Jareerweyne, Nabadoone TJ, saa u taqaaniin, heer Minnesota ama Soomaali meel kasta ay joogto caalamka. Messagekan wuxuu ku socdaa Duqbilow ama Doqon Bilow, livekiisa aan daawaday shalay. Waxyaalo badan ayuu ka sheegay liveka. Wacalaykum asalaam, Axmed Daa'uud. Share garey saaxiib, videoga share garey, share garey. Qof walboo soo galo ha share garey videoga, please. Marka Duqbilow ayuu ku socdaa jawaabtan. Ma jecleen inaan soo galo Facebook Live, laakiin dan ayaa igu qasabtay in aan u jawaabo Duqbilow, North America, Minneapolis, Duqbilow, Minnesota. Si fiican ha ii maqlo. Muxuu yidhi? Jareerweyne wuu aarsan doonaa oo wuxuu ku aarsan doonaa, uu yidhi, waxay rabaan inay cambihii iyo muuskii ay duraan virus ay ka keeneen Kenya. Taasi waxaan u arkaa in uu u diidan yahay in ay noolaadaan beesha Jareerweyne. Jareerweyne Soomaaliya saamiidda ku leeyahay waa taqaaniin, waa dad nabadeed oo nabadda ka shaqeeya. Haddana annaga waxaan nahay dad diin leh oo Islaam ah. In birmageytada la laayo ragnimada kuma jirto. Wuxuu nagu tilmaamay dad wuxuush ah, asigoo ku tilmaamayo Jareerweyne in ay ku aarsan doonaan virus ama cirbid AIDS ah. So waxaas waa wax laga xumaado. Duqbilow, waxaan leeyahay raaligelin ka bixi. Jareerweyne waa dad bini aadan ah, Islaam ah oo diinta ku dhaqma. Ma aha in aad ka diyaarisid wax barabagaanda ah, aad cunaqabateen aad ku saaraysid masaakiinta beeraleyda, ayadoo dhac loo geystay oo burbur loo geystay oo xasuuq loo geystay oo weli loo oggolayn xaqoodii saamiga ay ku lahaayeen Soomaaliya, ayaad haddana isku dayaysaa in aad saarto cunaqabateen, middaasoo ah in aan mooskii la gadanin ama cambihii aan la gadanin ama galaydii ay soo saarayeen maskiinta beeraleyda ah aan la gadanin. Duqbilow, si fiican ii maqal. Waxaan leeyahay wacalaykum assalaam, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Share ha lagu qabto videoga. Duqbilow, waa inaad raaligelin ka bixisaa arrinkaa shalay ka sheegtay social media. Teeda kale, hadal hore ayaa loo yiray, ummadda waa dad walaalo ah, diintaas ayaa ka dhexaysa, Soomaalinimaa ka dhexaysa. Diinta hana anfacdo. Haddii diinta aan ku dhaqanno, dulmiga wuu dhammaanayaa. Dulmigana waa shay xaaraam ah, ha la iska daayo. Duqbilow, waxaan leeyahay iska daa waxa aad baafinayso. Annaga internet waan haysanaa, social mediaha waan ka hadalnaa, laakiin waxyaalaha aad ku fikirayso ma aha wax marnaba ka suurtagala qoomiyadda Jareer Weyn. Ma aha wax marnaba u cuntamaya Jareer Weyn ay ku dhaqmayaan waxaas aad maanta ku tilmaamtay. Anaga wuxuush manihi, ma garatay? Manihi xebayaan. Waxaana dad bini aadan ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana oo Islaam ah oo kula dhahaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Marka waxaad nagu tilmaamtay wax aan suurtagal ahayn oo wuxuushta ay ku fikiraan. Masaakiintan cunaqabateentaad ku haysiin ama dagaalkaa kula jirtaan, dagaalka qawow iyo midka hoose iyo midka xoogga ku salaysanba, waa mid laga dharagsan yahay. Marka waxaan leeyahay Duqbilow, stop talking like a shit. I can say to you, like a shit. That is piece of shit. What you saying is piece of shit.
And nobody will listen what you're saying because it's ignorant, is full of hate. Aan waxaana sheegaysaa in ay tahay dad walaalaan leeyahay. Aniga Jareer Weynaan ka soo jeedaa, waxaan ku dhashay Kismaayo meel u jirto. Waxaas iska daa, waa waxaasi waa wax qalad ah aad ku hadashay. Jareer Weynana waa ka fac weyn yahay waxa inuu ku dagaalamo. Soomaali qori bay isku qaadataa ee isku dishaa, maahayne inaad tiraahid beerihii bay sumey rabaan, cambihii bay soo sumey rabaan, muuskii bay soo sumey rabaan. It's a shame, shame on you, Duqbilow. Waxaadna iska dhigaysaa nin muwaadin ah oo dowladda taageersan, laakiin you are nothing, man. Markaa hadalkaa tiraay, anigu waan ku taageersanaan jiray, laakiin markaa hadalkaa tiray, I don't believe waxaad caddaysay aqligaaga intuu yahay iyo intuu ku kooban yahay, sababtoo ah masaakiintii dhaqaalihii ay ku tiirsanaayeen ayaad cagta ka saaraysaa oo waxaad leedahay muuskii bay ku soo diri rabaan virus ama cambihii. Sow ragga markuu dagaalamaayo sidiisa bannaan ma aha inuu wax u geysto birmageytada. Waxaa ka mid ah haweenka, duqowshada, carruurta waa birmageyto, ma garatay? Rag markay isdagaalayaan ma aha in ay birmageytada wax u geystaan. Waxaasna waa ragnimada oo waddan walba looga dhaqmo. Laakiin maanta waxaad caddaysatay, Duqbilow, wax aanan ka suurtagelin beesha in aad ku tilmaamtid. Annaga xabayaan manihi, damiir baan leenahay. Manihi hadda madaxa i xanuunayo, ma jeclay inaan live ka soo galo. Marka please haloo share gareeyo Duqbilow. North America, Minnesota, si fiican ha ii maqlo. We are the American people too. We have same constitution, and if you not stop spreading full of hate videos, we will take action. George, waxaad samaynayso waa wax qaldan. Jareer Weyne waxaa kama suurtoowaan. Marka Maxamed Khaliif DDS, ninkii ee aqliga xumaa ee ku ogaadeen dila waa 5 kunan kulaha. Kaas wuu qaldanaa, xanaaq ayaa ka keenay. Ninkaasna wuu iska hadlay, waa nin carooday oo looma qaban karo waxaasi. Marka mana suurtagelaysa qofkii dilka geysta unbaa oo sharciga qabanayaa in uu hadalkaa ku hadlo. Waan ka xumahay, apologize ayaan leeyahay dadka ka xumaaday hadalkaas oo ninkaa ku dhawaaqay ee 5,000 sheegay inuu ku bixinayo qofkii madax Ogaadeen keena. Waxaasi waa naceeb, ma fiicna in ummadda laysku diro. Diintaasaana deeqda Soomaaliyay, diintaa lagu dhaqmo, waa laga baxayaa dulmiga. Teeda kale, dad baa buunbuuniyey arrinkaas oo ninkaa yiray, laakiin maanta Duqbilow page ayuu sameeyey oo ku baafinayo xumaanta iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed. Intaan ognahay, Jareer Weyn waxay ku dhaqan yihiin jiinka webiga. Wax soo saarka Soomaaliyana ayaga ayaa kow ka ah oo waa dad beeraley ah, beero falata ah, oo ku caanbaxay in ay dadka quudiyaan, soona dhabeeyey soona waa afkii ay qaleelay, sorry, biyina im akyaalay, iga raali noqda. Soona dhabeeyey Soomaali inteeda badan, ma garateen? Marka Duqbilow, stop videogaas oo kaleete, shame on you. Manihi dad waxaa ka suurtoowaan. Teeda kaleete, nin muwaadinaad iska dhigtaa, laakiin muwaadinnimadaada ma aha inay saxan tahay, sababtoo ah waxaad samaynaysaa, waxaa leedahay Jareerweyne wuxuu ku dhaqan yahay Vermonta, wuxuu degan yahay meeshaan, maxay ahayd statekan Vermonta la dhahayo, Ohio State, Maine, Portland. Run baad ka sheegta, laakiin Jareer waxaasi kuma dhaqaaqayo.
Ma garatay? Waa wax aad adiga samaysatay oo jeebkaaga ah. Marka fikirkiina waad ka dhiibi kartaa inta meesha ku jirto videoga oo soo duubay Duqbilow. Duqbilow, jooji, jooji ayaan leenahay. Stop, that's full of hate, that's ignorant. Waxaasi waa jaahilnimo, waa nacayb wuxuu ku salaysan yahay. Ummaddan waxay ku tiirsan tahay waa muuska, beeraha, cambaha. Haddaad dil aad esel aad iska dilayseen, haddana waxaad ugu sii daraysaan beecxir inaad suuqa ka xirtaan, yaa inaad suuqa ka xirtaan. Kiinii baafinayey wararka social media ku jiray waxay ay badeen inay haddana suuqa ka xiraan oo yidhaahaan Jareer Weyn wuxuu ku aarsan rabyaa in ay beeraha virus duraan ay Kenya ay ka keeneen. No, absolutely, Jareer Weyn waxaa kama suurtoobaan. Jareer Weyn waa dad Soomaaliyeed, waa dad diin leh, iimaan baan leenahay, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahad iska leh. In la iloobana ma aha islaamnimada Soomaaliya maanta. Waxaa ku habsatay masiibo oo ah in ay dhexdeeda isku maqnaato. Qaranna Soomaaliya ma naqanayso, sababtoo ah dulan baa ka jira, dulamkaasoo garab og aanan layska qabanin. Teeda kale, Jareer Weyn inta meesha ku jirto, dulmiga inaad adiga iska kicisid waayo, cid kaa kicinaysa ma leh. Sidaad og tahay, qof walba asigaa u istaaga xuquuqdiisa, ma garatay? Qof walba xuquuqdiisa asigaa u istaaga. Walaal, waan kaa dhibsadaye, iga daa, qofka asigaa dhaha, ma garatay? Marka waa idiin soo qabanayaa. Qaar ayaa meesha request soo dirsanayo. Qofkii rabana fikirkiisa wuu ka dhiiban karaa. Hadalkaaga xur baad u tahay, fikirkaaga xur baad u tahay, waad dhiibi kartaa. Dadka isku mid ma aha, shanta farood Ilaahay ma simin. Marka waan idiin soo qabanayaa qofka soo dirsaday. Soo dhawaaw Fawziya, qabo taleefonka, adaan ku soo wacayaa, qabo, ka faa'iidayso waqtigaaga, qabo fikirkaaga waa muhiim. In loo istaaga dadka naceebka wada ee sinjiga ku salaysan waa muhiim. Anagoo dhan Afrikaan baan nahay, qaaradda Afrikaan ku nool nahay, waa dad madow baan nahay. Ma aha inaan dhexdayna isgumaadno, ma aha inaan dhexdayna isqaybino, ma aha dhexdayna inaan iska soo horjeesano. Teeda kale, waxaan wadaagnaa magaca Soomaaliyeed, waxaan wadaagnaa diin, waxaan wadaagnaa af. Marka waxaan leeyahay, Soomaali weyn, iska daaya waxa dhalinaya caaqibadaha waaweyn. Maantana adduunku woo horumaray, wuu midoobay. Waxaan u baaqayaa Soomaaliya inay midowdo, inay midowdo oo Kenya xun aan u istaagno. Duqbilow maanta kadib hadal lagama maqli karo, sababtoo ah wuxuu baafiyey hadal nacayb ku salaysan oo aan ku wanaagsanayn aqliga saliimka ah, aan ku wanaagsanayn bini'aadamnimada. Jareer waa dad bini'aadan ah, waa Islaam, waa dad yaan soo qabtaa hadda soo qabo. Xiriir Jaamac Ismalure, qabta, qabta. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhawaa barnaamijka, walaal.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ustaad. Marka u horeysa waad mahadsan tahay.
Sidoo kale anigana.
Haddaan yow barnaamijka isku dayo ku saabsan cunsuriyadda iyo cunfiga iyo hagardaamada iyo xusuuqa. Horta beesha Jareerweyne waa beel macruufa, uma baahna in hadda la sharxo. Waa niman Soomaaliyeed.
Sax, waa Soomaali iladaa taqaan, sax.
Waa niman dulqaadka iyo waxtarka iyo wax soo saarka iyo horumarka Soomaalida lagu yaqaan. Waa dadka keliya gacanta iyo awoodda ka shaqeeya.
Maasha Allah.
Waa dadka Soomaalida aan faamin ee darajadoodana og, dadka kale wax yihiin og. Aad iyo aad baan dhacdadii maalintii dhooto gobolka Jubbooyinka ee ka dhacay Kismaayo, nimanka Cunfiga iyo waxmatarka ah ee Alqaacidada ay ku sameeyeen ninkii miskiinka ahaa aad iyo aad baan horta uga xumahay. Inna lillahi wa inna raajicuun, u tacsiyeyna horta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah baana leh, ilaah baan u laabanaynaa. Marka
Haa, waxaan ku darayaa
tan jirtaa waxay tahay sideen dulmiga ooga aan ooga hor istaagnaa? Dadka dulmiga sameynaya waa dad yar. Markii Ilaahay qoom ma halaago, laakiin ilaa iyo gacmahooda ay ku kasbadaan dembiga, ma garatay?
Sax wey.
Marka Soomaali oo idil dulmiga ma wada samayso ee mid naga mid baa sameeya. Kan sameeya sideen aan uga celinaa dulmiga oo dadka u geysanayo?
Niyow, dulmiga ma aha inuu hal qof keliya gacantiisa ku geysto, laakiin waxaa jira boqolaal quluubta ka waafaqsan, boqolaal afka ka waafaqsan, boqolaal ficilka ka waafaqsan. Shayga haddaad xumaanta munkarka haddaad aragto oo aad gacanta waxba kaga bedeli kari weydo, waxa weeye in carabka wax kaga bedesho. Haddaad carabka waxba kaga bedeli weydo, waa inaad qalbiga ka nacdo, ma ogtahay?
Sax.
Haddaad Carabkiina la aamusto Haddaad
Waa runtaa. Taas xadiis buu ahaa. Xadiisuu ahaa kaa.
Haddaad carabkiina la aamusto, qalbigiina aad ka nici weydo, waxay ka dhalanaya meesha inaad shaygii adigu ku raacsan tahay kana mid tahay.
Sax. Marka hadda marka dilkaas waaba dhacayba, wixii Soomaalina waa isdishaa, waa laga taliyaa. Ninkaas hadda waa lasoo xiraa la leeyahay oo Jubbaland buu ku xiran yahay. Waxaan aan rajaynayaa in cadaaladda la marsiiyo qofkaas dilka geystay. Ilaan qofka markuu dembi sameeyo, qofka waa eedeysane sidaa maqlay oo mobil buu xadaa baa la leeyahay. Sidaa darteed bay askarta u tageen. Marka qofka markii lasoo eedeeyay, inay maxkamad xukunto waaye oo dilkii ku caddaado, maahina inuu qofka qori qaato iskiiga fura ma aha. Waa wax aanan caalamka lagu arag, aanan ka jirin dowladaha ee sharciga ku dhaqma, ma garatay?
Warne horta inagu Soomaali baynu nahay, sharciga ma naqaan. Soomaali kal xishooda male, mid baqay leedahay.
Sax.
Marka hore inagu horta sharci ma hogaansano. Hadda maanta waxaa laga yaabaa in adigu aad meel qurbo joogto, qurbaha sharcigiisa inaad haddii wax lagaaga sheegaad waxna qorin waxna akhrida inaad u hoggaansataa laga yaabaa, sababtoo waad baqaysaa. Laakiin lagama yaabo haddii dalkaaga sharci Haa, waa sax.
Sharciga waa hogaansanahay.
Waxaa laga yaabaa inaad waxba qori aqoon, islaanta iyo odayga aan waxba aqoonin waxna qorin, haddii la dhaha beledka sharciga u yaalla waa sidaa, inuu u hoggaansamo u raaco. Laakiin lagama yaabo kiisa dalkiisa inuu ixtiraamo ma raaco.
Barnaamijka sheer dhah, sheer dhah walaalayaal.
Marka inagu horta wax sharcigan ku dhaqanaa ma jirto se, laakiin dulmiga waa in ay dadka waxgaradka ahi dulmiga dadka uga digaan una sheegaan.
Marka
Ama haddii laakiin dadka wax magaratada ah, sida ninkan aad dhowr jeer cararbaabday, Duqbilow la idhaahdo, ninkaasi waa nin nolosha ka dhacay. Waxaas inuu Soomaali yahay iyo inuu anigu Oromo yahay ma kala aqaan. Laakiin muhiimaddu waa qof adigu liito uun oo aan caadi ahayn waxaasi oo uma u jawaabi maayo. Laakiin dadka inta waxgaradka ahi waa in ay dadka wax u sheegaan, qaladaadkooda fahansiiyaan. Dadka kalena waa in laga garaabo. Qofku wuu qaldami karaa se, laakiin waa inuu qaladkiisa ka garaabo nimanka imanka ninkaas
Okay saaxib, marka su'aal kalaan ku weydiinaya adoo raali ka ah, barnaamijka oo ka mid ahayn, laakiin inaanan kusoo qaataan rabaa. Soomaali cunsurinimada ee ku salaysan sinjinaceebka maxaa sababay? Ilan waa la og yahay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamnaa yaa bani aadama." Ma garatay? In karaamada layska qaadana maha, Ilaahay qalqigiisaa la yahay. In qofka lagu faquuqo siduu Ilaahay u sameeyey, qofka asaga isma sameynay, Ilaah baa sameeyey. Marka waxaas waa dembi aad u weyn. Soomaalida inay ka waantoowaan ayaan baaq ahaan u dirayaa, ee iska daayaan shindi faquuqa, sida kalaamada caaytinta ah oo qofka la caayo waa qalad, in qofka umka Ilaahay aad ku caysid, soo maa?
Haddaan Haa, waa si wanaagsaneen. Haddaan ka jawaabo taa, horta niyo waxaan cunsuriyadda ama cunfiga la idhaha laba qaybood buu ku yimaadaa. Waa inuu qofku qofkan kale uu xaasidayo oo uu xasad aan waxba ogola inuu xaasidayo, cunfiguu ku yimaadaa.
Sax.
Midda labaad waxay ku timaadaa inuu istikbaar ama isweynaysiino, qofkana qof kibirlow iyo kibrayo.
Kibir Ilaah buu u sugnaaday. Ilaan hadda Abliis darajaduu taagan yahay ama shaydaanka, sidaa qur-aanka ku maqalnay, kibir baa gaarsiiyey, ma garatay?
Haa, cunfigu markaa labadaasu ku yimaadaa, in midabta koorka iyo waxaan la sameeya. Markaa Soomaalidu waxay ku dhisan tahay dadka istikbaarka, faqiir mustakibirka ah ee kibirka badan leh, se laakiin aan waxay ku kibiraan haysan. Halka aynu kaga duwannahay Carabta, waxa iyagu nimanka Carabta horta cunfiga iyo waxaan cunsuriyadda waxa laga bartaa Carabta.
Okay sax.
Carabtuna waxa u keena waa kibirka, oo iyaguna aad bay u kibiraano. Inta badan waxay ku kibraano markay calooshood la ciyaar weeyaan.
Okay, Hadda
Xaasidnimadana waa ka kow. Markaa Soomaalida ma odhan karo waa xaasidiin, laakiin waa mustakbir, waa kibraan. Marka waxa keena cunfiga iyo santaagga waa kibirka. Marka dadka Soomaalida waxay badan yihiin dadka kibirka badan leh aan waxban ahayn.
Sax, hadda Maxaad baaq hadda ugu diraysaa dadka bulshada aad wanaag aad u furaysaa? Ilaan inaan wanaag sameyna adduunkaana la keenay, oo Ilaahay inaan wanaag sameyno noo keenay adduunka.
War niyahow, waxaan leeyahay Soomaali aakhirana Ilaah baa inoogo meelaynu tegi doonno, iftiinna ka hadhnayo meel ma joogno. Waxaan odhan lahaa niyow, haddaynu adduunkii waxba qabsan weynay, aakhiradiina u shaqaysto haatan bal aakhiro. Wuxuu yidhi ninkii Ismaaciil Meero la odhan jiray darwiishka ahaa, xagun labada daarood ku bir hays xakamin meele. Macnihi aakhira haddaad seegto, haddaad iftiinka seegto, bal aakhiro un ha seegina. Markaa Soomaalida waxaan odhan lahaa mar haddayna iftiinkii waxba ka qabsan weynay, aakhiradiina ha seegina, ee iska daayo nin walba shaqaysato saxaa qaado.
Okay, saaxiib. Okay, aad baan kuu soo dhawaynayaa. Dad kalaan soo wacaya oo barnaamijka inay rabaan fikirkooda kasoo dhiibtaan. Waa mahadsantahay maadaama aad kusoo biirtay.
Waayo, aad iyo aad iyo aad waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Salaam.
Okay, yaa kaloo doonaya inuu fikirkiisa ka dhiibto? Videoga waad kusoo biiri kartaan. Fikirkiisa ha ka dhiibto. Duqbilow wuxuu ku dhaqmay wax aanan dadka ku dhaqmin oo ku salaysan nacayb. Nacayb ayaan dhihi karaa. Hadalkaasi waa hadal ka soo horjeeda bini'aadinimada iyo nolosha. Rag wuu isdilaa, laakiin waxaasoo kaleete inuu aqligaada soo qabto ma aha. Jareer Weyn waa ummad nabadeed, waa beel nabadeed. Jareer Weyn waa ummad ku dhaqan cadaalad. Waa Jareer Weyn waa dad la yaqaano, dulqaad badan, shaqaysta, dhididkooda cuna. Ma garateen? Marka Duqbilow wuxuu afkiisa ka dhawaajiyey inay Jareer Weyn virus ka soo qaaday Kenya, daawooyin ay soo iibisay, ay muuskii tilaashay ama muuska ay ku duraysa ama cambihii. Ummaddii noloshoodii waxay ku tiirsanayd ayuu rabaa inuu cagta ka saaro. Noloshoodii waxay ku tiirsanayd. Waxaasna waa xaasidnimo, waa wax aanan ka suurtagelin beesha Jareerweyne. Beesha Jareerweyne waxay leedahay cukaal, waxay leedahay culummo, waxay leedahay Islaam, diinta Islaamkay haysataa. Ma garatay? Marka waxaasoo kaleeta waa wax aad iyo aad u qaldan, waa wax in laga fikiro u baahan, waa wax in laga istaago u baahan. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay Duqbilow, stop, jooji hadalkaas. Hadalkaasoo kaleete baraha bulshada hala imaanin. Aqliga saliimka ah ee dadka aqliga lah waxaasoo kaleete markay kugu arkaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ka qaadaan nyaaqnyaaqsi, wax la yidhaah nyaaqnyaaqsi. Esel waan ku dhagaysan jiray, waan daawan jiray videoyaalkaada, laakiin after yesterday markaan videogaada daawaday, waxaan go'aan ku gaaray inaan ku daawanin damba, aanan hadalkaada ka soo qaad aanba waxayninba, sababtoo ah waxaad tiray hadal mudan in laga xishoodo oo dadnimada aan ku fiicnayn. Marka yaan kaloon soo qabtaa? Soo qabo bal Ciltire Bos. Okay, qabta, qabta, qabta videoga. Waan ku soo qabtay. Assalaamu calaykum, Ciltire.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iwarna abti?
Waan dhawahay abti, soo dhawaa, gacmo furan. Meeshaan waxaan ku haynaa hadal aqoon isweydaarsi ah iyo hadal ka soo yeeray ninka la yidhaha Duqbilow ee ku dhaqan America, North America, Minneapolis, ee yiray beesha Jareerweyne waxay ku aarsan doontaa virus ay ku duri doontaa cambaha iyo muuska ka soo baxa Jubbooyinka ama meel walba ay ka imaadaan. Hadalkaasna waa hadal oo yacni Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo mujtamaca in lala dhex yimaado aan ku wanaagsanayn oo in laga hadlo mudan. Marka maxaad ka dhihi lahayd fikirkaaga hadalkaas oo ninkaa ka soo yeeray?
Horta abti waa idin salaama kulligiin, asxaabta kulli dhammaan inta meesha ku jirto waxaan leeyahay haween wanaagsan.
Waa way ku maqlaan.
Marka aniga Ninkan xalay videogiisa waan dhegeysanayay si fiican, xalayaaba si fiican u maqlay. Awal ani videoyaalkiisa waa calooshaba ka xirtaba inaana taageerin mar labaad, mar saddexaad, ilaa iyo mar walba aanan taageerin, mar kale maaragtay aanan dhegeysan hadalkiisa. Horta anugu waxaan ahay nin Jareer Weyn ah, ma fahanta?
Sax sax.
Horta waxaa la dhahay nimaa horta sharci kaa rabin shantaada, yani nimaan shantaada kaa rabin sharci kaa maray waa la ma fahamte?
Sax.
Dadkan waxa waa anaga horta maaragtay marka hore annagaaba is yeelnaba, ma fahamte?
Gartay.
Dadkan waxa waaye awowyaalkoodaa soo shaqeeyey aa xoogan, yani inay xoog wax ku qaataan ay wax dhacaan waaba loo soo shaqeeyeyba, ma fahamte? Laakiin anaga waxa waaye awowyaalkeen waxba nooma soo shaqeyn, laakiin waxay dhalaana wax shaqeynayo. Si fiican waa gartaa waa maleeyahay.
Marka waan gartay hadalkaaga. Maxaad ka leedahay laakiin ninkan hadda hadalka kasoo yeeray jawaab ahaan maxaad u dhiibi lahayd ama bulshada maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallahi hadalkaas inuu ku noqdo uu sheegi lahaa Duqbilow ninka la yidhaaho.
Fariin baan u diraynaa inuu video soo galo live oo hadalkaa beeniyo.
Horta adi caqligaaga magalaa
Beesha waa beel nabadeed, waxaa kama suurtoobaan.
Aqligaaga magalaa horta, yani moos la cunayo, camba oo ummad islaam dhan cunayso oo ayi wadan loo qaadayo, horta aqligaaga magalaa in sun lagu beero Jareerweyn waxaa sameynaa?
Waa hadal ku salaysan in lagu beec xiro baahi inaad u dhimatidoo rabaa. Wuxuu rabaa cunaqabateen inuu saaro meesha kumiga yar ee kasoo galayay ee ku tiirsanaayeen oo rabaa inuu cagta ka saaro, ma garatay?
War ani horta cunuqabateen oo Ilaahay dad saarin. Asi bini aadin xun waaye cunuqabateen horta Ilaahay dad saarin, asi maba saari karba adi dadkan Ilaaha rasiqooda haayo.
Sax, laakiin aqligiisa waa intaasoo ku xisaabtamaya.
Caruura wax cabsan waaye, adigu walwalax cabsanoo meelaha soo galo waa la iska yaqaana, social media hunguri ka raadiyo waaye dadka, ma fahanti?
Sax.
Social mediana hunguri ka raadiyaan ay rasaq ka raadiyaan, laakiin anaga waxaa waaye xooggeena xamaalnaa, dad ma tuugsano, jidka ma istaagno, waa garataa umaleey.
Sax.
Hadda anaga Jareerweyn aan nahay, waxay fiican tahay inaan tashano, si gaar aan u tashano. Waxa waaye hore hore Soomaali u tiribo niman yacni sharci shantaada gaarin sharci kaamaro. Dadkan waxay wax ku leeyihiin iska dhicis in la iska dhiciyo. Marka waxaa dhihi lahaa dhalinyarta Jareerweyn meel kastay joogto ha isgarab istaagto. Waxa waaye dadkan in la iska celiyo xaq u leeyihin, tuugtuugma wax ma lagu keenaa adig.
Okay, walaalkay, fikirkaaga saliimkaa ka hadashay waad ku soo Aad baan kusoo dhawaynayaa, dad kalaan soo qabanaya, marka adoo maadsan igraal noqo.
Si fiican. Abood.
Okay bro.
Yalla khayr.
Nuurdiin Kaskey, adaan kusoo qabanayaa, fikirkaaga kasoo dhiibo barnaamijka. Nuurdiin Kaskey, Nuurdiin waa qabo waysay, waan ku xumaa, qof kale ayaan qabanayaa. Khaalid Maxamed, kusoo biir adigoo maadsan. Cabdiraxmaan Garaad, walaal ma laha video, ma laha. Assalaamu calaykum Khaalid.
وعليكم السلام walaal.
Kusoo dhawaa barnaamijka. Waxaan kaga hadlaynaa waa nin Duqbilow la yidhaaho oo kasoo yira hadal aad iyo aad u foolxun, aan meeshaan aan uga tuurayna eedeen iyo inuu ka laabto hadalkiisa oo dib social media usoo galo oo yidhaaho hadalkaasi waa hadal aan ku qaldamay, ilaan Soomaalida waxaas kama suurtowaan, Soomaali waa isdishaa, waa istaqaanaa, intaasoo sane ay isku dhaqnaayeen, ma garatay? In birmageyta iyo caruur iyo bulsho weyn oo waxaa wada iibsanaysa muuska iyo cambaha ay ku dhaqan gobolkaas inay waxaa sameeyaan Jareer Weyn wax ka suurtagelaya ma aha, waa wax qalad ah inuu ku hadlo.
Waa sax.
Marka maxaad ka dhigayd hadalkaas?
Aad iyo aad. Abu, horta waxaan u baaqayaa horta Soomaalida la sheegayo, jareerta la sheegayo, jareer weyne la dhahayo, jareer weyne horta marka la yidhahdo Soomaalida jareer weyne jirin ma jiri lahayn, Soomaali ma jiri lahayn, waxaan ku sheegay.
Sax.
Duqbilowna waa nin cabsan oo haddana Yurub joogo, stress haya, ma garatay? Dalka aan waxba ka ogeyn, asaga waxaa kasii xun wixii dhegeysanaya oo daawanaya, aan ku sheegay horta.
Gartay.
Qof walbo waxaa ka xun xumaanta sheegaya ninka xumaanta faafinaya daawanaya. Horta waxaan kuu sheegaya nin Soomaali ah damiirkiisa ma siinayo nin walaalkiisa inuu ugu diro wax uu isticmaalayo sun ama virus, ma garatay?
Sax.
Ninka dhiig Soomaali ku jiro waay, laakiin Duqbilow waxa waye dhiig Soomaalinimadaa ka tagay, aan kuu sheegay. Duqbilow
War xataa qof islaam ah iska daa, qof bini aadan ah oo diin xataa kula haysanin diinta banaynaysa inaad disid waa xaggee taalaa? Dhaqan ahaan, diin ahaan.
Duqbilow keligiis, Duqbilow keligiis maaha, fiiri abu, Duqbilow keligiis ma aha. Social media dadka ku caaytamo waa badan yihiin, ma garatay? Duqbilow, oday kaleeto oo jira asna Daahir Cali, war waa badan yihiin. Daahir Cali waa kamid ah dadka xumaanta Soomaaliya kala fogeynaya, brother, ama islaamnimada kala fogeynaya, ama wuxuu Ilaahay raali keen sheegaya. Waxa waye, brother, lama dhegeysta, dhig looma dhigo.
Jareerweynena waa Soomaali. Waxaan leeyahay cid is haystana ma jirto. Soomaaliya xumaantooda ka talinayo, ma garata? Dhulka uu ku taagan yahay kan sheeganayo Soomaaliga oo Jareerweynena Soomaaliya uu leeyahay, ma fahanti? Dalka hal mid argay, Soomaali waa Soomaali, brother. Ninka kala bixin lahaa iyo ninkii nici lahaabo asay doqonnimo u tahay. Intaasaan dhihi lahaa Duqbilow. Dadka aa caynaysan waxaan leeyahay dad Soomaali kula waa maanta ka hor yimaadaan aadan haf dhihi karin, xoog ugu filneen, waxna ugu filneen, ma garatay? Edab yeelo, obrjesna ka bixiyaan dhihi lahaa. Nin weyn oo edab daranaa tahay, wax kale ma dhihi lahayn.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay saaxiib. Midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaalida sidaad og tahay waa is yeesaan dhexdooda, way is cusuriyeeyaan. Maxaad baaqa ugu diri lahayd cusuriyadda inay dhammaato ama hal meel laga soo jeesto? Soomaali waa isnacban tahay, aad iyo aad iskuma jecla.
Saaxiib.
Waxaa kala qaada waa qabiil iyo anaa kaa qabiil weyn, anaa kaa xoog weyn, anaa kaa qabiil badan, anaa kaa hanti badan, anaa kaa qurux badan.
Abu, horta quruxi waa diin aa la yidhi, ma fahanti? Quruxi waa diin, ma maqashay? Ninka hadduu diin Islaam haysto, brother, qurux uma dhinno. Kowdha marka hore haddii oo yani quruxda ay noqoto weji iyo waxa iyo qararac iyo qurux, qurux suuqay taa waa la garan karaa, wax weyn maaha, wax weyn ma aha, ma fahanti? Teeda kale cunsuriyaddan kaaga hadlaya. Cunsuriyadda nin walba bini aadana Ilaaha abuuray, aga laxgiisa waa laga sameeyay. Nin wax dhaamo male. Haddii aad adduunka ku qum weynaan lahayd iyo haddii adduunka aad isku daciifin lahayd, kulley waa wada siman tihiin, dhammaan waa siman tihiin, Alla xaggiisa u siman tihiin.
Dadkoo dhan 9 bilood ay ku dhasheen, 9
Bini aadan ahaana u siman tihiin. Hooyaa ku dhashay, hooyaa dhashay, aabbaa ku dhalay, aabbaa dhalay. Waxa waaye 9 bilood ku dhalay, 9 bilood ku dhashay. Bini aadana tahay, bini aadan waaye. Kama karti badnid, kama xoog badnid, kama wax badnid. Weyga aa ku dhaantay, waxa aa ku dhaantay, qof walba qofku wuxuu dhaan bal ha sheega, bal waa kasaay waxaasaan kugu dhaama ha dhaho, ma dhihi kariyo, jawaab ma u haysto. Bes waa af Soomaali, sheeka xariir waay, ma fahanti? Sheeka xariir miyaa dheg loo dhigay?
Okay, sax, okay walaalkay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya maadaama aad barnaamijka ka qayb qaadatay.
Aadaan u salaamaya asxaabteeda dhan.
Marka dad kale inaan fursad siiyaan rabaa.
Haa bu, waa mahadsantahay, sii dad kale fursad, laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaali waa mid, waa ul iyo mayrax, ogaada taas.
Okay, maasha Allah, Ilaah ku barakay saaxib.
Dhammaanteena walaal, dhammaanteena.
Aye, barnaamijka dhexdaan kaga jirnaa. Waxaan soo qabanayaa ninka Xasan Xirsi. Soo dhawaa walaal.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aadaan ku salaamaya, aad iyo aadaan ku salaamaya. Program fiican aa ka hadlaysaa, ma fahanti?
Sax. Adiga nin social media ku badanaa tahay, in badanaan ku daawaday, waa nin muwaadinna waa tahay, kommentiyadayna waa akhrisaa inta badan, waan ku arkay koley. Barnaamijkan maxaad ka dhihi lahayd? Waana daawanaysay adaayina waan ku arkaya.
Wallahi horta nin program fiican waaye. Meeshaan horta waxa dhacay horta in oo dad Duqbilow hadda ninka aa ka hadlaysid in mataqaanaa qofka bini'aadanka ama la dhaho jareer ama jareer lagu caayo. Horta ninkaan Maraykan uu joogaa, ninka kaa horreeyay ma yaqaana umalaynaa, Maraykan ayuu ku nool yahay, ma fahanti?
Anigu Maraykanaan ku noolahay.
Ma ninka Duqbilow la dhahay Maraykan uu ku nool yahay, ma fahanti? Yurub kuma noolo.
Sax.
Soomaalida guud ahaan mid baan u sheegayaa, ma fahanti? Midda guud ahaan Soomaalida aan u sheegaya waxaa waaye, waxa la dhaho horta jareer ama jareer, waxa la dhaho horta ereygaas waa qaldaya, ma fahanti? Oo midda koowaad, anigu Maraykan aan ku noolahay, gabdhihii Soomaalida Jamaican iyo madow waa ilmo ka dhala, ma fahanti? Waana lagu faraxsan yahay, ma fahanti? Si fiican baa ii fahmay sooma? Marka Marka waxaan rabaa dadka shacabka inaan u sheego, meeshaan horta qof yasi kara ma jirto.
Waan ku maqlaa.
Jamaican oo mataqaanaa laba beri intuu masaajid soo galo ama criminal ah baa gabdhihii lagu daray, naagay single motherta ay qaateen. Marka yaan dadka la caynin, because qof caynayo, because markuu caynayo yuu isdhihin Soomaaliya. Soomaaliya horta waa la isdagaalay, qabiilba qabiil waa la dagaalay, dadka waa isdagaaleen. Jareer weynena waxay ahayd beesha ugu fiican aaba qori qaadan, ma fahanti? Oo xataa hal qabiil aan raacin ama dad aan raacin oo la dhihi karo maanta burburkii Soomaaliya ka dhacay ayagaaba ah clean oo banaanka taagan, aan eed ku lahayn.
Taas run.
Midda kale aan u sheegaya dadka waxaa waaye, qof criminal ah qof soo dilay inuu mataqaanaa dhaho laandheeran ahay ama laandheere ku faano asay dhibay horta marka hore, ma fahanti? Midda labaad aan dadka u sheegaya waxaa waaye inay ogaadaan Soomaaliya maanta populationka Soomaalida 30% qurbe ay joogaan, waana ilbaxeen kulligood. Adduunkana wuxuu maroyaa waxa la dhaho caddaan iyo madow, waxa la dhaho maroyaa in indhaha la istiro. Ma taqaannaa anigu madowga iyo caddaanka, anigu madowga aan jeclaa, ma fahanti? Marka la dhaho African Americanka oo kale iyo caddaanka haddii la dhaho, caddaankaan jeclaa, ma fahanti? Iyo madowga haddii la kala qaado. Marka waxaan ka wadnaa waxa meesha yaalla dadku waa ilbaxeen. Soomaaliyana horta dhibka jiro kama taagno waxa la dhahayo cunsuriyad hadda, ma fahanti?
Oo lagu hayo qof.
Kan Aan kusoo laabto barnaamijka, aan kaa dhex galo adoo maadsan. Midda oo Duqbilow yiray virus bay soo wadaan Jareer Weyn oo waxay keeni rabaan cudurka la yidhaha AIDS ay muuska iyo cambaha ku duri rabaan. Maxaad u aragtaa arrinkaas? Waa arrin ku salaysan oo in laga hadlo u baahan oo aad u weyn, ilan dadkaas waxay ku tiirsan yihiin beeraha, waa beeraley, muuskay fashaan, cambahay fashaan. Marka arrinkaas ma isleedaha waa arrin khatar ku keeni kara bulshada?
Arrinkaas hadduu Duqbilow dhahay, arrintu aniga ma dhegeysan, laakiin arrinkaas hadduu dhahay waa arrin aad u xun waaye. Shacabka Soomaaliyeed inuu qalqal kala geliyo oo cuntadii mataqaanaa dadka shaki ku abuuro, erey fiican maaha ereygaas, because Soomaalida waxay ku nool yihiin waxaa waaye beeraha ay ku nool yihiin. Hadduu ninkaan damcay asigoo Maraykan ku nool dadkii Soomaaliya inuu buufis ku rido ama mataqaanaa maskaxda uu ka waalo, taas waxaa waaye waa dembi waaye, waa criminal inaad dad mataqaanaa dhahdid beera lasoo abuurayo sun baa lagu shubay. Suntu easy ma ahan, ma fahanti? Hadda ninkaas waxaa laga yaabaa haddii arrintaas uu sheegay ee dad badan mataqaanaa qof iska jiridoo kale dhaho cuntaa cuna ama cambaa cunay oo mataqaanaa dhaho waa jiriday, inuu ereygiis iska dhaho oo mataqaanaa qaato oo dadka laga dhaadhiciyo, hadhow beerihiina mataqaanaa dadka ay fira waayaan, ninkaana uu dadkii mataqaanaa ku subiyo waxa la dhaho barakicin oo mataqaanaa shacabkiina is aamin waayaan.
Teeda kaleeto waxaa meesha yaala Jareer Weyn waa dad islaam ah, diintaanu wadaagnaa. Soomaaliya o dhan waa 100% islaam, ma garata? Waa dad muslimiin ah.
Waan gartay.
Sidaan ognahay waxaan wadaagnaa midib, waxaan wadaagnaa diin, waxaan wadaagnaa af, ma garata?
Waan gartay.
Marka haddii xataa liis dagaalo oo liis dilo, waxaasoo kale wax oo mujtamaca lala dhex yimaada ma aha, waa wax aad iyo aad u qaldan. Weerarkaas oo kusoo qaaday ee cunuqabateenka ah aad iyo aad baan ugu dacayadeynaya Duqbilow. Waxaan leeyahay apologize ha ka bixiyo inuu dib usoo galo lifeka. Sababtoo ah hadalkaas adiga hadda ma maqlanaa tiray, laakiin beedkiisa fiiri, Goobsoor videoyaashiisa raadi ee baar, waad arki doontaa asagoo ka hadlaya arrinkaas.
Okay, horta aniga Duqbilow horta ma daawado, aad uma daawado, because waxyaalo badan aan ku arkay. Markii waagii mataqaanaa Qalbi Dhagax arrintiisa markaan arkay si qabiilo u taageeray. Hadda arrintan aad sheegaysidna waxaa waaye si qabiilo micnaha Jubbaland u taageeraya. Waa micnaha waxaa waaye mataqaanaa ninkan Duqbilow la dhahayo wax walba mataqaanaa qalad ka dhaco waxa ma fiirinayo realityga ee qabiilkiisa inuu difaaco horta kow ka bilaabaa. Sida Qalbi Dhagax markaan arkay si uu dadku dowladda u caynayay, hadda arrintan Jubbaland bay ka dhacday, magaalada Kismaayo ka dhacday. Waxaa laga yaabaa inuu ka duulayo dad badan oo mataqaanaa xaraysan iska hadla. Waa arkay Facebooka gabar dadka mataqaanaa hadasho waa arkay oo ka jeeda beesha Jareer Weyne kasoo jeedo iska hadasho waa arkay, xoogaa mataqaanaa pressureka iyo xanaaqa ka keenay. Marka ninkan un markii qabiilkiisa la galo ama qabiilkiisa ama maamulkiisa meelaha qabiilkiisa jooga wax ka dhacaan, ayuu ninkan isla marka waa jawaabaa. Wuxuuna u jawaabaa asagoo hadlaya sidii qof mataqaanaa maqaaxi jooga oo kaftamaayo ama fadhi kudirir fadhiya camal ayuu u difaacaa qabiilkiisa. Wuxuuse ogeen dad inay daawanayaan, because fadhi kudirirka markaad maqaaxi fadhido iyo markaad live ka hadlaysid waa different, in labadaas inaad kala saartaa fiican. Ninkan marka waxaa waaye arrintaa dhan wuxuu mataqaanaa uu u soo galay because Jubbaland bay ka dhacday, asigana wuxuu aaminsan yahay inuu kasoo jeedo Jubbaland. Main pointigu marka ninkan u difaacaya qabiil leh waaye, micnaha wuxuu caayada ka keenayo, u qaylinayo, micnaha ninkan waa nin horta qabiil u taagan. Dad badan baa umaleeya inuu mataqaanaa dowladda taageero. Ma taageero ninkan dowlad, wuxuu taageeraa qabiil. Mar kasto waa nin qabiil u taagan, shacab badanaa dhegeysanaya shacab.
So marka hadda qaran qabiil ma naqanaa? Soomaaliya maanta waad og tahay waxa saa u gala waa qabiil oo reerkan gaarsiiyey maanta ay taagan tahay, ma garatay? Marka sidaa ognahayna Soomaali waa isku dhex jirtaa, waa wiil iyo sidaa hore wiilkii hore ugu jira soo u sheegay barnaamijka, Soomaali waa ul iyo diirkeeda kalama dhacdo, waa isku dadku isku tiirsan yihiin, ma garatay?
Waan gartay.
Marka Duqbilow waxaan leeyahay ha joojiyo waxaasoo kale, wax lagu dhaqmo ma aha. Dadku waa isdagaalaan, waa isdilaan, ma fahantay? Inuu qabiil taageero waa laga fiican yahay, in uu qabiil la soo safto waa wax aad iyo aad u xun.
Ninkan horta waa nin asaan kuu sheega waaye, waxaa waaye anigu ninkan markaan ka quustay waagii Qalbi Dhagax ahayd dowladda asoo taageeraan ogaay oo si fiican u taageeray dowladda. Qalbi Dhagax markii mataqaanaa somehow magaalada Gaalkacyo laga dhiibay, somehow niman hoose ay dhiibeen oo dowladda dhinacayay oo dowladda dhan taageeray. Dee dowladdu shaksi mataqaanaa iyo dowladnimo shaksi baa weyn. Shaksiga daa ninkaan shaksiga agtiisa ka weyn, macnaha raalli ahow, dowladnimada iyo ninkaan shaksiga weyn asiga oo ka Qalbi Dhagax oo taageera oo shaksigii dhammaay hal qof iyo dowladda Soomaaliya oo 20 milyan waa Soomaalida. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin 20 million. So 20 million iyo shaksi ninkaan shaksigu taageere. So ninkaan marka ninka hadda Jareerweyne Kismaayo lagu dilo markuu arkay social media uu daawaday, asoo haddana difaacaya qabiilkiisa uu beesha Jareerweyne caayay boo Soomaaliya mataqaanaa cuntadii lasoo saarayo wax walba ku tilmaamay saa sheegaysa, anuma dhegeysan virus oo ku tilmaamay. Marka ma fiicno markasta qofka biniaadanka inuu u hadlo qabiil.
Ko Soomaaliya maanta qabiil waa laga gudbay. Qofka qabiil ku shaqaynayo dee waxaa waaye qof jiran waaye, qofkaasaaba virus qabo. Anigu waxaaba dhihi lahaa qofka maanta haddii virus asaaba
Cudur waa xanuunsan yahay qofka oo qabiil ku shaqeynaya, waa qof xanuunsan.
Qofka qabiil maanta ku difaacayo, qof wax ku difaacayo, asaa u baahan inuu dhakhtar tago, asaa u baahan in la daaweeyo, asaa u baahan mataqaanaa inuu mataqaanaa tago dhakhtar u tago, psychologist uu la sheekaysto oo problemkiisa iyo dhibaatadiisa u sheego, because Soomaalida dhakhaatiirta way ka baqaan, weliba psychology marka la dhaho way ka baqaan Soomaalida. Kuwa Maraykanka jooga ka hadlaya waxay leeyihin dhakhtarta u tago ama igu waalaa. War kuma waalayo, wuu ku caawinaa dhakhtarkan. Psychology markaa u tagto, dhibaatadaada uu sheegay, waxaa leedahay anigo habeenkii ma seexdo, waxaa jeclaa leedahay mataqaanaa oo kale. Ninkaan kale wuxuu dhihi karaa intuu tago dhakhtarka, niyow markasta waxaan is arkaa anoo mataqaanaa qabiilkayga marka laga sheega xaytamaayo, hate crime igu jiro, nacayb badan igu jiro. Micnaha dhakhtarka wuu sheegaya, waxaa leeyahay daawadaas suubi, saa suubi, saa suubi. Micnaha qofka waxbaa la baraya, ma fahanti? Laakiin haddaaba dhakhtarka ka baqaysid, dhakhtarka haddaaba ka baqaysid, maxaa ku hagaagaya marka?
Wax ku hagaagaya male, dhakhtarka ku daaweyn lahayaaba ka cabsatabe.
Marka waxaan dhihi lahaa aniga Soomaalida, kuwa qurbaha ku nool, kuwa Yurub joogo, kuwa Maraykan joogo, oo weliba social media soo galo, waxaan dhihi lahay oo qabiilka ka buuxo, dhakhtar tag, waa lagu caawinaya. Dhakhtarka waa loo tagaa, ha naqanina maamooyinka waayeelka camal. Kiniinkan tirada badan lasoo qoro maxaa waaye? Rag badan oo waxaa arkaysaa 30 sano jiro, 30 years, 34 jiro, oo baqaayo ku dhahaya dhakhtar ma aadayo. Dhakhtarka daa aadiyaa ku daaweynaya marka.
Cid ku daaweynaysa male.
Marka niyow Qof ku daaweynaya ma lahan. Cabsida la iska dhaafo, dhakhaatiirta loo tago. Dhakhtarkan waxaa waaye weliba psychological loo tago ilaa Soomaalida halala sheeke. Dhakhaatiirta waxaa jirta psychology meel fadhiya kula sheekeysanayo, dhibaatada dhan u sheegay. Hadda example oo kale, markaad lawyer u tagtid, lawyer u tagay, hadda lawyerkii ku difaacaya haddaad sirtaada ka qariso, siduu ku difaacaya?
Kuma difaaci karo.
Su-aal fiican waay, because lawyer markaa u tagto
Sirtaada aad ka qarisan.
Ami maqashaa? Lawyerka ku difaacayo kale.
Waa ku maqlaa.
Ha, lawyerka ku difaacayo haddii sirta aan ka qariso, lawyer kuma difaaci karo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida, waxaan dhihi lahaa cabsida la iska dhaafo, horaha loo socdaan dhihi lahaa, ma fahanti?
Okay, gacmaha la isqabsado.
Gacmaha la isqabsado. Waxaan leeyahay beesha Jareerweynena meel kastay joogaan fiifaan leeyahay. Waa dad anigu aan aqaano, waa dadaan la soo shaqeeyey, waa dadaan si fiican u garanayo. Waa dadkii.
Marka hadda dhanka siyaasadda Soomaaliya haddaan wax kaa weydiiyey, maadaama aad tahay nin siyaasadda aad iyo aad uga hadlo oo si fiican oon ugu nugul, Jareer Weyne saamigoo Soomaaliya ku lahaa kama haysto, ma is leedahay marka hadda?
Warniyo.
Sababtoo ah aniga dad Jareer Weyne dad yar ma aha.
Okay, waa su-aal fiican. Su-aal fiican waaye.
Minority waa liska yiri minority, laakiin cid tira koobtay ma leh, ma fahantay?
Okay, aniga hadda waxaan kuu sheegayaa beesha Jareerweyne Soomaaliya inay ka tahay 15%, 15% inay yihiin, Soomaalida kalena tahay 85. Marka qabiil ma jira la dhihi karo maanta waa 15% Soomaaliya, ma jiro. Qabiiladan la sheegayo kulli waa 5%, mid waa 3, mid waxaa waaye 2%, mid ka ugu badana wuxuu noqon karaa qabiilka Soomaaliya 8%. Googleka markaa gasho beesha Jareerweyne waxaa lagu leeyahay waa 15% populationka Soomaaliya. Marka haddii qabiil qabiil la dhaho, beesha Jareerweyne ayadaa ugu badan. Marka reality laga hadlo, 15% waa lambar badan. Lambarkaasna waxaa waaye dalkan hadda wuu ka baxaya waxa la dhaho 4.5 waa laga baxaya, doorashay tege, waa lasoo doorana, coday tege. Marka cod ay tagto, Coday tege.
Insha Allah waan ka bixi doonaa.
Marka waxaa waaye Shabeellooyinka iyo meel kasta iyo magaalada Muqdisho iyo beesha Jareerweyne ilaa Kismaayo ay daadsan yihiin, wax kaga badan ma lahan. Soo marka haddii la dhaho cod, haddii hala vote garay haddii la dhaho, dee waxaa waaye ayagaa ugu badan meesha, dee ayagana wax helayo, because Soomaaliya saan waa ka baxaysaa, kuma jirayso 4.5. 4.5 waxaa waaye xaqdarra waaye, waa wax xaqdarre eh, laakiin dowladnimaa lagu raadinayaa, because waxaan waa xaqdarro, laakiin nidaam baa lagu raadinaya, system. Waana ogyihin qof kastoo Soomaalina waa ogyahay.
Laakiin nin xaqiisa ma cadaalad lagu raadina, nin xaqiisa
Ma dalkii wuxuu soo maray aan kaaga sheekeeyo. Dalka wuxuu soo maray waxa la dhahayo magaalada Muqdisho anigu aan ka imaaday, heer wuxuu soo maray qofka biniaadanka bacda uu ku nasiibsay la dhaho. Heer wuxuu soo maray isbaaro Baledogle.
Aniga Muqdishoaan ka imaaday, aniga kula hadlayo Muqdishoaan ka imaaday, reer Xamaran ah aniga, ma fahantay?
Waan gartay. Marka waxaan ka wadaa
Waa soo maray, waa ogaa situationka, ma garatay?
Marka dalku meelo xun buu soo maray hadda, laakiin si fiican buu u socdaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya u duceynaynaa, mudane Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha u duceynaynaa. Soomaaliya meel fiican u socotaa maanta, maxaabiist baa la soo daayey. Dalku meel fiican buu u socdaa, waana laga baxayaa, laakiin waxaan leeyahay midnima loo socdaa.
Nabad.
Nabad iyo nolol waa Soomaaliya. Soomaaliya meel fiican bay u socotaa. Hal qof iyo laba qof looma istaajinayo. Ninkii mooryaano siyaasiya waa la qabanayaa. Ninkii mataqaanaa dowladda shaqada loo dhiibo qaba waaye, resign ha suubiya, iskaga tago. Macnaha Soomaaliya heer hadda wuxuu gaaray, Kheyr wuxuu keenay, ra'iisul wasaaruhu wuxuu keenay Soomaaliya waxay aqoonin qofka inuu suubiyo resign hadduu shaqadiisa qaba waayo, lala xisaabtamayo. Taas waxaa loo baahan waaye.
Has casilo.
Has casilo.
Saas waa.
Ha, because shaqaan ku dhiibay xafiiskan waxaa la rabaa inuu shaqeeyo.
Waa inaa caddeemo keentaa, waa inaa wax walba keentaa. Haddaa wax qaban karin, dee adeer, meeshan laguma keenin qabiil, laguma keenine. Dee qabiilkaaga dad badan bay leeyihiin. Inkastoo ay tahay 4.5, adigu dee wax qaban weyso, nin qabiilkaaga la keenaya, taas inaa ogolaato. Guryaha dowladda lama iibi karo. Dadkii raba inay isku dayaan guryaha inay iibiyaan, guryaha dowladda lama iibi karo. Arrintaas aan ka hadli doonaa caawa insha Allah. Marka live aan soo geli doonaa, arrimaha guryaha dowladdan ka hadli doonaa insha Allah. Brother, marka waxaan ku leeyahay waanu ku salaamayaa. Arrintaa waddana waa arrin fiican. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo. FIFA Jareer Weyn waa dad sharaf leh, Ilaahay ha barakeeyo. Waana ku salaamaya, brother.
U baahan yahay Soomaaliya weli Soo Okay. Eric.